Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaysa caalamka dacaladiisa, waxa barnaamijka aan idinku haynaa ummadda Soomaaliyeed waxa aan la wadaagaynaa waxa baryahan dadka Soomaaliyeed meelo badan oo dagaalada Soomaalida ka mid ah kasoo cusboonaaday dagaalo sokeeye oo loogu magac daray af Carabiga dagaalada fitnada qabiilada. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, waxa bayaan ka soo saaray culimada Soomaaliyeed. Annaga oo taageerayna bayaanka, waxaan barnaamijka caawa idinku haynaa in aydin barnaamijka ka faa'iidaysataan. Barnaamijkan oo ku saabsan waa maxay fidno, sidee looga nabadgeli karaa? Waa anigoo tafiqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta waxaan ku soo qaadanaynaa, waxaan taageeraynaa bayaankii ka soo baxay culimada Soomaaliyeed, dardaarankii ay bixiyeen in meel walba la gaadhsiiyo, in laga digtoonaado fidnada, la ilaaliyo oo dadka muslimiintii xurmada qofka muslimka uu leeyahay dhiiggiisa la ilaaliyo. Waxaan ognahay xaaladda Soomaali meel kastoy joogtay ku sugan tahay in maalmaa maalinta ka dambaysa fidnadu mawjada yeelanayso, dhibaatooyin fara badanna maalin walba dadkeenni ku dhacayaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaysa, ereyga fidno waa maxay macnaheegu? Ereyga fidno waa kelmada af Carabiya, waxaa lagu isticmaalaa dhowr macnayaal oo kala duwan. Imtixaan waa lagu isticmaalaa, waa imtixaan ka dhasha shay la necab yahay oo keeni kara dil. Ta labaad, fidno caam ahaa waxaa lagu qeexi karaa wax kasta oo sharciga khilaafsan, qowl iyo ficil keena ammaano darro iyo tafaruq waa lagu qeexaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: waxa kaa xaaraana caqiidadeena dadka muslimiinta ah in laga qayb galo dagaalada fidnada, sida uu caddeeyey rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis wuxuu ku yidhi saxeexa: wakhtiga fidnada leebabkiina iyo qaansooyinkiina jajabiya, kii guri lahaayow gurigaaga joog, kii geel lahaayow geelaaga raac, kii ari lahaayow arigaaga raac, kii beer lahaayow beertaada falo. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aynu isweydiinaynaa oo u baahan inaan ogaano maxay tahay waxa laynooga baahan yahay sida aan uga bixi karno fidnada. Walaalayaal, marka hore waxa loo baahan yahay fidnada sida looga bixi karaa waxay tahay in Ilaahay loo toobad keeno oo la isku dhiibo Ilaahay oo diintan loo soo noqdo barashadeeda iyo ku dhaqankeega. Waa si looga baxo fidnada iyo dagaalada fidnada. In la sabro, in la midoobo oo la is urursado, lana iska jiro in la kala qoqobo oo layskala oo la iskhilaafo. Ummadna sida ay dadka ay u ay tahay taladu u dhiibato oo kale, dadka culimada, dadka waxgaradka, dadka arrimaha muslimiinta wax ka qaban kara in talada loo dhiibto ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waxaa jira waxyaalo ka hor yimaada islaaxu mujtamac, dadka in la hagaajiyo. Waxa ka hor yimaada waxyaalo aan dhowra oo aan sheegi doono loo baahan yahay dadku inay ka taxadiraan. Baqyun waa xadgudub, dulum, xasad la sameeyo, xubu duhuur, qofku inuu noqdo isagu inuu muuqdo, ixtiqaaru naas, dadkoo la yaraysto, dadkoo la iska weynaysiiyo, dadkoo la garaaco, dadkoo maalkooga baadil lagu qaato, dadkoo la dilo oo xaqdarro lagu dilo, iyo dadkoo la inaahaneeyo. Intaasiba waxay tihi.
Arrinta u baahan inay dadku ogaadaan inay hor istaagayso islaaxu mujtamac. Haddaba waxaa jira oo loo baahanya dadka muslimiintu inay ogaadaan ina min afdal acmaal, acmaasha ugu wanaagsan ee Ilaahay ugu dhow waa islaaxu dayta bayn, dadka oo la islaaxiyo oo dadka loo sameeyo in wanaag la faro, khayrka lagu dardaaro. Wuxuu Ilaahay leeyahay Qur-aanka, Suuratu Nisaa 144: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxu bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati Allah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima." Ibnu Cabaas aayaddan fasirayo wuxuu yidhi markuu ka hadlayo dadku kulan ma gala buu yidhi, faq ama shir ma yeeshaan, saddex baa ugu khayr badan. Saddexdaasi waxa weeyi dadkoo sadaqada la farayo, dadkoo wanaagga la farayo, xumaanta la reebayo, iyo dadkoo heshiis laga dhex dhalinayo. Maanta waxaan ognahay xaaladda Soomaalidu meel walba ku sugan tahay, dagaalada fidnadu meesha ay marayaan, sida aad culimada ka wada maqasheen bayaankii ay soo saareen. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, ninka Soomaaliga ninka kale waa walaalka, waa muslim. Qofka muslimka qofka kale waa muslim. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, ma xaqiro, ma liido, ma xoolihiisa baadil kuma daato. Waxaa ka xaaraana qofka muslimka qofka kale dhiiggiisa inuu banaysto oo xaqdarro ku banaysto. Waxaa ka xaaraana cirdigiisa, waxaa ka xaaraana xoolihiisu xaqdarro ku qaato. Dhul ma kala dhihin, dad walaalo oo muslimiina baa nahay. Soomaali meel kastay joogto in arrintaa loo qumo oo loo kaco Ilaahay dartii, islaaxu bayna annaas, meel walba Soomaali joogto looga kaco. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Waa anigoo Tafiqatraa Xaamud, Suldaan Cali Cilmi, Suldaan